Caymis waqti baa jiray Somaliland dhalinyarada qaar marka caymis la weydiiyo ayna aqoon lahayn, laakiin maanta waxaa farxad ah in forum noocan oo kale ah laynoo sameeyo. Somaliland horey u soconaysaa, horumar badan baynu sameynaynaa, Ilaahay noo siyaadiyo. Caymisku runtii jid dheer buu soo galay, jidadkuu soo galayna aad bay u badnaayeen. Mid way jirtaa oo caymiska waxaa loo yaqaano waddankeena kuma cusba, laakiin qaab muu ahayn nidaami ah ee reeraha lahaa. Reer walibana cidda ka boqota ama cidda dhibi ka soo gaadho ayay ka bixin jireen caymiska. Marka iminka laakiin reerihii way naceen, shilalkii way bateen, magaalooyinkii baa lasoo wada galay. Sababaha magaalada loo soo galay ee abaaruhu ka mid yihiin iyo magaalooyinkii oo koraya iyo ilihii dhaqaalaha kor u socda. Runtii shirkani wuxuu kusoo hagaagay waqtigii munaasibka ahaa, maadaama hoggaanka hay-addu uu runtii ka shaqaynayo inuu la jaan qaado waqtiga ugu fudud iyo sida ugu fiican in hay-adihii loo baahnaa ay maanta yihiin qaar shaqaynaya. Caymiskana ugu dambeeyey dekadii Berbera furantay, shirkadihii ay caalamiga ahay oo dhan baa imanaya, diyaarado badan baa imanaya, maraakiib badan baa soo xidhanaya. Looma baahna caymis ma hayno iyo waxaan ma hayno. Waxaan xusuustaa wasiir kii hore arrimaha dibadda Axmed Biixi Yoonis shir caalami uu ka qayb galay ayuu maalin ugu yidhi, waliyo caymiskii haddii uu inoo hirgalo, su-aashii adkayda ahayd caymis ma leedin aan idmaal gashanay waanu ka jawaabi karaynaa. Maalintaasay ahayd, maantana discussionkeedii baynu gelaynaa. Waxaa runtii qayb lixaad leh oon la qarin karayn horumarkeeda ka qaatay dhalinyaro badan, dad badan oo muxuu ahaa aqoon-yahanka reer Somaliland oo dibad iyo gudaba wax ku bartay. Waxaa kale oo caymiska aan isleeyahay dhidibada way u aaseen waa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo ah dad mar walba u heelan inay sharciga ilaaliyaan. Dhakhaatiirteenna sharafta leh ee u soo dhabar adeegay horumarka iyo sidii ay dadkeenna ugu daweyn lahaayeen kaadharka caafimaadka ee caymiska lagu bixinayo. Shirkadaha caymisku waxaa kaloo ay mahadnaq ballaadhan u jeedinayaan Central Banka oo guddoomiyihii nagala joogo, wasaaradda ganacsiga oo wasiirka hore ganacsigu nagala joogo, inkastoo imika uu soo galay caymiska oo isba u arkay fursadaha ku jira. Waxay nala jooga wasiirka gaadiidka oo runtii qayb lixaadla ka qaatay horumarinteeda iyo sharcigeeda, guddoomiyaha u mahad celiyey. Laakiin shirkadaha caymisku waxay u jecel yihiin waa sharci adag, waa kala dambayn, waa institution riski ama halis maamulaya, halistana sharci adag unbaa kaa qaban karaya. Waxaa kaloo la iloobi karin doorka wanaagsan ay ku lahaayeen hay-adaha caymisku horumarinta oo ay nagala joogto xogayihii xidhiidhinta hay-adaha caymiska, Dr. Xaliimo, oo ka mid ah tiirarka caymisku uu ku istaagay marka xaqiiqatan la tilmaamayo, dadkii aadna loo soo dhaweeyey. Shirkado badan oo caalami ah oo caymiska suuqan iska yaaci jiray, waxba kamay qaban jirin, waxay ku odhan jireen kontaraaga iska saxeex, caymisuu kuugu jiraa, waxna lama siin jirin. Arrimahaas oo dhan dadka muwaadiniintaabaa runtii contribution ka sameeyey. Arrinta ugu weyn laakiin ee saameynta yeeshay waa arrinta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye barnaamijkiisii uu kaga dhabeeyey ee ahaa in caymis nidaamsan oo caalami ah oo standardskii insurance oo dhan leh oo leh wax waafaqsan xeerar sharcigeena iyo dastuurkeena iyo shareecadeenna waafaqsan in la sameeyo. Kule waqti bay qaadatay. Markii hore waxaan islahayn idinkaa ugu horreyn doonaan hay-adaha loogu hor sameeyo ayaa ka mid noqon doonaan caymisku, laakiin sanadkan ayuu hirgalay. Sanadkii hore aakhirkiisii ayaa hawshiisa xoog loo galay. Madaxweyne wuxuu u xulay runtii dad haldoora oo aqoon leh oo muxuu ahaa u leh dhaqaalaha caymiska iyo adeegyada maaliyadeed oo lagu wadi karayo. Hay-adda hoggaankeeda, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimahaba waqtiga kooban ay joogeen baynu uga mahad celinaynaa. Mawduucan caymiskuna waa baahi jirta. Waxaana idiin sheegayaa halka gaari ee caymiskala intuu mar soo galo dib uma noqdo. Dadku waxay yidhahdeen, wali nimcadan aanu haysano maxaa dadka ugu sheegi weydeen? Waxaan idhaha waqti bay qaadanaysaa, weli caymiskii reeraha lagu jiraa, dadkeennu way baran doonaan, markay bartaanna iyaga ayaa bilaabi doona. Maalinba maalin ayaynu kusii soconaynaa inaynu yeelano. Waddan ahaan waa inoo sharaf. Ismalihi waddan aan Somaliland ahayn, waddannadii la odhan jiray Soomaalidu waa shan, shanta waddan ee Jabuuti.
Soomaaliya iyo Kenya iyo Ethiopia, waxaynu nahay waddanka labaad ama Horn of Africa ama East Africa, waddanka labaad ee caymiska nidaamka ku dhisan islaamiga yeeshay. Somaliland wax badan bay labarkow ka tahay, horena uga ahayd, hormood baynu ku ahaanaynaa wax walba. Aad baad u mahadsantihiin. Dunidii technologygina way isbedelaysaa, noloshii way isbedelaysaa. Caymiska yaynan moognaanin, aynu garab istaagno cid walba ku heelan. Intii horey usoo gacan qabatayna waa ku mahadsan yihiin, waxaase aada u mahadsan inta hore usii wadi doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.